Waa fiicana walaal Aadan.
Iyo xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Iga warran caafimaadkaagana.
Maasha Allah.
Ka warran imtixaankii walaal?
Walaa wuu iska fiicnaan.
Nin wejigaaga murug baa ka muuqata walaal, maxaa soo kordhay?
Walaa wax saa weyn ma abo.
Maxaa soo kordhay walaal? Bal iga dabageeya warkaysi walaal.
Caadi wax saa weyn ma ahan.
Waxaan weyneyn ii sheeg leh, iga qarin wax weyn walaal. Wax walba la xallin karaya, xalkeyga waa la hayaa.
Abo waxaa iska haystaa dee arrin yar oo iska caqabad oo xagga xaafadii guriga aan deganaa gabdhaha aan la deganaa waan xoogaa yara dee buuqa kala kulmay.
Okay. Dhib baa xaggaa guriga miyaa?
Haa.
Okay, dhib male, waa la xallin karayaa. Markaa ma ka cabanaya iyaga laftirkooda ka cabanaysaa miyaa?
Haa, ayaga isfahmi la'na xoogaa isfahmaa naga dhexeeya.
Okay, waa easy, waxaas waa wax fudud, waa la dhamayn karayaa walaalo. Ka waran adiga haddaan talo ku siiyo baan haddaan ra'yiga
Taladu waa maxay abo?
Taladu waxa weeyaan walaalo qurxey, fikirkaan anagu hayaan ku xallin karaynaa waxay tahay inaa inagu wax isku darsanno biilkeena, aniga guri la degto, aad macnaha qol keligaa degto, waqtina waxaad u helaysaa si aad adigu wax u akhrisato, waxba waxaan ku yidhi firaaqo dheer baad yeelanaysaa.
Dee sideena dee arrinka?
Arrinka macnaha in inagu wax isku darsanno, guri wada degno,
Sidee iskugu darsananaa?
biilkeena isku darsanno, qol bayn wada degaynaa ama guri bayn wada degaynaa, wada kiraysananaa. Hablahaasoo kale wada degtaan, qolkaaga gooni u degaysaa, aniguna qolkayga gooni u degaya.
Yaa?
Saan hablaha wada nation oo kale aan wada noolaanaa.
Dee saan wada noolaana ma laba qof oo saad ila hadlaysaa aniga dee.
May dhib maaha, waa ka soo fikiri karaysaa reehaanta. Anugu reehaantayda xalkeygaan kuu sheegay, anigu wixii xal ahaan aan kaaga dhigi karaya kuu sheegay inan walaashayda tahay, problemkaagana xaliyun baan isku dayayaa, wax dhibi ma jiraan, xumaanay fahmi.
Mala Aadan arrinka arrin soconaya ma ahan dee ra'yiga ay haysa hadduu kaa yahana dee mid soconaya ma ahan dee khayr badan. Yara xijaabkayga maxaa kuu geliyay maryaaga sagaashanka u qabtaana? Maryaa weyda.
Waxaaga qaadan kartaa, ha u malaynayna dahabkaa qaatay.
Dee maxay dee maryaa sagaashanka waxaan ku leeyahay maryaha iga dhiga. Dee gurigan anigu ma joogayaba dee.
Aniga reehaantayda waxay la wanaagsanayd intaad hablaha aad isku dhibaatay mudnaan leedeen inaynu guri wada degno, wax wada karsanno, firaaqo aad qol wax ku akhrisataad helaysaa.
Walaal Aadan see tahay?
Waa ku fiicanay Xaawa.
Maasha Allah, maanta jaamacadda ma joogtaa?
Haa walaal, jaamacaddaan joogaa.
Hal mar hoos iigu kaale.
Haye, diyaar waayo.
Haye Aadan, ii waran xaaladaada?
Wallaahi Xaawa, aad baan kugu wacanahay.
Alxamdulilah, maanta halkan waxaan kuugu wacay dee arrinkii shalay aad inaad bal wax iiga tataabato.
Wallaahi Xaaway walaal, arrinkii shalay horta kulley adoo deganayn baan kuu sheegay.
Haye.
Arrinkii shalay horta arrin magaalada ka jira waaye. Waxa weeyaan noloshan ardaynimo cidhiidhnimadeedana kaga baxayno. Waxa weeyaan arrin iska insiya oo waxaan ku yidhi Kambaala dee duruufeega lagaga baxo, la isku garabsiiyo weeye kowdhe.
Haye. Haye.
Marka dee normal waa wax fudud, kirooyi lacagteena isku darsanaa biilka. Waxaan ku yidhi dee jawi baan iskaga jiraynaa, guri baan iska wada degaynaa, waxbaa iska wada akhrisanaa, nolol farxad leh samaysanana. Waayo haddii kale noloshan ardaynimo cidhiidhigaa iyo stresskaas waxoogaa dee dhib bay nagu ahaanaysaa. Ka arrinku waa sidaa qurxey.
Haye, dee arrinka anigu hadda diyaar baan u ahay, dee sidee ku bilaabanaa marka hadda?
Diyaar waaye, anigaa soo dhammaynaya oo kula soo hadlayaa. Waxa weeyaan arrinkaasna inagu khaas inoo yahay, anaa kula soo hadlaya, ku soo sheegaya markaan soo diyaariyo, guriga soo dhammeeyo, hawsheydana soo raaciyo.
Haye, diyaar waaye.
Haye.
Xawa, xanuunka weli ma kugu soo siyaaday?
Haa walaa, waan xanuunsanahay, wareer baan dareemayaa.
Okay. Iminka bax, dhakhtarka aad. Intaan ka badan iskuma sii daawan karaysid. Qadadana anaa noo sii diyaarinaya. Dhakhtarka soo dhakhtarka orata. Inama kac. Xawa, dhakhtarka muxuu ku soo yidhi?
Kana arag waraaqadii.
Xawa, macquul maaha, macquul maaha. Tani macquul maaha. Macquul maaha.
War ugas.
Waa xagaa joogtaa walaal?
War niyow, Hilaac Kafeya joogaa. War niyow, maxaa dhac niyow?
Anigo arrin baa igu soo kordhay, aan kugu imaada si degdega balniyo.
Haya haya, waaya, Hilaac Kafeya igu imaa, bal soo dhaqso. War ugas, war maxaa kugu dhac niyow?
Wallaahi niyow, waxay ku dhacayna garan maayo niyow, arrin baa igu siiya niyow.
Kow, bal akhbaar isii bay faahfaahin.
Wallaahi niyow, iska dhalinyaranimada ay qaatay ma garanaysaa?
Haye.
Niyow, hawl iska niyow magaalada ka jirto iska macquulaa sameeyey niyow. Aniyow hawsha way igu soo adkaatay niyow, arrin niyow hawl igu adagna way igu noqotay niyow, inaad igala tala bixisaan kugu yimi saaxib.
War waa diyaare, bal niyow arrinta ii faahfaahi, bal maxaa dhacay, see wax u dhaceen?
Waxa weeyaan niyow, se waxay u dhaceen adeer, waxa weeyaan horta Maxamed ninkayga weyn baa teegay talaa kuu soo dabtay ma garanaysaa? Se waxay u dhaceen waxa weeyaan niyow, inan baa niyow ma garanaysaa jaamacadda ila dhigata ayaabaa niyow guri wada degnay, adigii waxbaa isku darsanay, adigii biilkii gurigaan wada degnay, adiga aakhirkii adi dad guri ku wada noolaa iska ahayn, waxay soo sheegatay inay uur leedahay.
Waa kow, haye.
Markaa anigu arrinkaasaa jira niyow, xalkeygana garan maayo dee niyow, ilaa iyo amahanba stresskaasi haystay niyow.
War niyow, horta gabadha uur hadday leedahay wax micno ma leh. Horta gabadha wax caddayn iyo faahfaahin ma kaa haysaa?
Niyow, faahfaahin sideeye niyow?
Gabadha reerkaaga ma taqaantaa?
May, ma garanaysa reerkayga.
Meel aad deginta adi ma taqaantaa?
May.
Soo maahan. War niyow, hadda waa waxa iska easy, waa kow dheh. Caaw meela aad jiiftid anaa ku siinaayo. Isla birina waa baxaysaa, waxaa aadaysaa Nairobi, aaday magaalada dhan waa ka tagaysaa.
Niyow wallaahi tale wacanaa siisay moogtahay, meel wacanna waa iga soo qabatay. Caawa adigaan kula seexanayaa. Waxa weeyaan beritola inaan safraan isku dayayo aan Nairobi, xaggaa Nairobi iskaba qabtaniyo. Arrinkaas wallaahi waa macquul.
War niyow, magaaladan dhanaa kaa bixinaa, ma fahamtay? Waxaana ku soo noqonay magaaladan.
Diyaar waaye saa doonayaad yeeshay.
Ha, insha Allah niyow, haye.